Uga xumahay una tacsiyadeynaya geerida ku timid, Allah u naxariistay, dadkii saarnaa ee diyaarad ku dhacday Bardaale 4-tii bishii May 2020-kii. Diyaaraddaas Muqdisho ayay ka tagtay, waxay tagtay Baydhabo, Baydhabo ayay haddana kasii baxday, Bardaale ayay aaday, waxayna diyaaraddaasi ku dhacday meel airstripka Bardaale u jirto dhowr mitir ayay diyaaraddaasi ay ku dhacday. Waxaa ku dhimatay lix qof, afar qof oo Soomaali ah, afar qof oo Kenyaati ah, raali noqo, iyo laba qof oo Soomaali ah ayaa meeshaas ku dhimatay. Hal qof deegaanka ayaa lagu duugay, shanta kalena way yaalaan, afar Kenya ayaa la geyn doonaa hadduu Ilaah ka raali noqdo. Marka Allah u naxariista inta ku dhimatayna. Waan soo aragnay scenkii, waxaan isla soconnay oon israacnay investigatorska oo baaritaanka diyaaraddaasi ku takhasusay oo ku howlan, dad Soomaali ah. Civil aviationkana way nala socdeen. Waxaa kaloo nala socday safiirka dowladda Kenya u fadhiya Soomaaliya iyo safiirka dowladda Ethiopia u fadhiya Soomaaliya, intaba way nala socdeen. Waan isla soo aragnay. Waxaan la kulanay dadkii meesha joogay, meesha la yiraahdo scenkii ama meeshii uu shilka ka dhacay waan soo aragnay. Waa lasoo xiray, mar hore ayaa la secure gareeyey inuusan qofna uu meeshaasi soo geli karin ama imaan karin. Wax alla wixii meesha looga baahnaa evidence ahaa meesha ayuu yaalaa. Annagana reportigeena waan soo diyaarinay, eyewitnesskii waa lasoo arkay. Marka insha Allah tacaala waxaan sugaynaa hadda in labada wadan ee Kenya iyo Ethiopia ay iyagana nagu soo biiraan, aan sameyno baaritaan daah furan si aan familieskii iyo dowladihii dadkii dhintay, Allah u naxariista, iyo diyaaraddii burburtay intaba aan ula wadaagno wixii dhacay, shilkii dhacay iyo sida uu u dhacay iyo sida looga hortegi karo shilal sidan oo kale ah in ay dhacaan. Marka shalay oo dhan, maalintii oo idil halkaas ayaan joognay. Reportigana insha Allah tacaala waan ku dhex jiraa, waana soo saari doonaa sida ay wax u dhaceen hadduu Ilaah ka qaado.
Waa gartay. Siday wax u dhaceen marka laga hadlayo, ilaa hadda maxaa idinka baxay?
Ilaa iyo hadda waxa aan idinla wadaagi karno aanan ahayn wax dadku ay sheegeen, waxa weeyaan in diyaaraddaasi ay dhacday, ayna ku dhacday airstripka Bardaale meel waxyar u jirta, mar dhulkana u dhaweyd xilliga ay dhacaysay, iyadoo dhulka u dhow ay dhacday, halkaasna ay diyaaraddiina ku burburtay, lixda qof ee saarnaana ay ku dhinteen. Sababta keentay dhicitaanka diyaaradda waa tan aan ku howlannahay iyada oo tafatiran. Insha Allah tacaala waxaan rabnaa sida ugu degdegsiya badan inaan dadku usoo gudbino, laakiin marka hore shaqada ay qabsadaan dadkii ku takhasusay baaritaankan oo ka kala socdo saddexda dowladeed ee hadda soo sheegay.
Su-aashu waxa weeyaan, diyaaraddu ma waxay u soo dhacday cilad mise wax dhulka laga ganay?
Taas waa tan u baahan in saddexda dowladood go'aan rasmi ah oo baaritaankii ka soo baxay uu ku caddeynayo in aan soo saarno insha Allah tacaala markaan ogaano sida dhabta ah. Speculations tira badan way iska jiraan, dad dhulka jooga oo wax sheegi karo oo hadal sheegi karo way jiraan, laakiin ilaa aan ka helno, maxaa la yidhahdaa, voice recorderki ilaa ka helno iyo black boxki ilaa aan ka helno oo wixii aan si toos ah oo cilmiyeysan aan usoo saarno oo hadalkii iyo isweydaarsanay iyo wixii dhacay aan helno, ma rabno runtii inaan ka hor dhacno baaritaan hadda socda.
Ma la helay black sanduuqii madooba iyo voice recorderkii ama recordkii duubayay?
Expertskii nala socday meesha waan wada tagnay, wayna tuseen meesha way ku kala jiraan labadaasba. Waa u eg ilaa ay hadda inuusan damage gaarin oo meesha uu ku jiro, laakiin waa keliya qayaas, ma caddeyn karno. Waxaan sugaynaa expertska ee Kenya iyo Ethiopia nooga imaanaya si innaga oo isla jirna oo baaritaanka iskula jirna Aan meeshaas ooga soo saarno labadaa shay ee muhiimkiinoo ah. Marka si aan transparent u noqono, waxaan rabnaa inaan isla soo saarno, kadibna analysiskiisana aan isla sameyno, haddii Ilahi tacaala noqdo.
Sida ay sheegeen saraakiil kala duwan, meesha waxaa ku sugnaa ciidamada Etoobiya. Qaarkood waxay si gaara u sheegayaan ciidamada Etoobiya inay lug ku leeyihiin. Ciidamada Etoobiya madaxdooda markaad la hadasheen oo markhaati ahaan, goobjoogayaal ahaan aad u wareysateen, maxay idiin sheegeen arrintan? Miyay beeniyeen iyagu?
Marka runtii la sameynayo baaritaan, waxaa la wareystaa dadkii goobjoogayaasha ahaa, dadkii arrintan ay sida tooska u khuseysay. Intaba waan wareysanay intii shalay aan ka heli karnay, waana qayb, hal qayb oo ka mid ah qaybaha baaritaanka ay ku socoto. Marka ma dhihi karo runtii qof wax uu sheegay hadda go'aanku ma gaari karno, ma dhihi karno sidan sidan ayuu qofkaa yidhi oo sidaa ayaa saxa. Marka mar alle markii uu noo dhammaado baaritaanka, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, annagoo rabno runtii inaan dedejinno baaritaankaas oo su-aalahan hadda aad qabto iyo kuwa lamid aba aan ka jawaabno, waxaan rabnaa inaan taa ku dhigano marka reportiga uu noo soo dhamaado dhammaantiis, hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Laakiin dee iyagu hadda way sheegi karaan, iyadoon dhammaadka riboodka natiijadiisaba laga warsugin. Ciidamada Etoobiya way sheegi karaan inay hub u rideen hawada iyo inaysan ridin. Waa waxay og yihiin, soo maa hadda aan wada hadlayno?
Ciidamada sidoodaba way sheegi karaan inay hub kor u rideen iyo inaynan ridin iyo inay hoos u rideen, intaba way sheegi karaan. Laakiin annaga investigationkeena wuxuu ku saabsan yahay diyaaradani soo dhacday, maxay usoo dhacday iyo xaaladii xilligaas meeshaasi lagu jiray. Intaasna annaga waxay noogu jirtaa investigationkii ayaan hadda ku jirnaa. Mar alle markaan dhamaynana, insha Allah tacaala, waa idinla wadaageen. Runtii ma doonayna inaan war aan la hubin iyo wax hebel jir inaan meelo ka shaq aan kasoo dayna ma rabno. Waxaan rabnaa si mas-uuliyadaysan, hadal la hubo oonan dib noogu soo noqonaynin, baaritaan dhab ah oo dadkii Allah u naxariistay laga dhintay, dowladihii dhibaatada soo gaartay, kulli ay ku qanacsan yihiin oo sax ah oo baaritaan rasmi oo la qabtay inaan soo dayna ayaan rabnaa. Marka ma doonayno qof meel taagnaa wax uu sheegay iyo inaan hadda aad aada ugu mashquulno, runtii ma rabno. Speculationsna inaan bixino ma rabno. Waxaan rabnaa in war sax ah oo la hubo ay naga soo baxaan tiimka ku mashquulsan hadda baaritaanka shilkada.
Arrintani sidee u saameyn kartaa, maxaan ku idhahdaa, ku duulitaankii ama amnigii hawada Soomaaliya?
Amniga hawada Soomaaliya, alxamdulilah, runtii waxaa wax aada loogu faanaa sida diyaaradaha Soomaaliya. Waad ogtahay, jidadkii way burbureen, hawada ayaa la maraa, iyo sida uu accidentiga u yar yahay. Insha Allah tacaala waxaan rajeynaynaa in sidiisi iyo si kasii fiican uu noqdo. Shil kasta oo dhacana waxbaa laga bartaa. Baaritaankan wuxuu ka mid yahay sidii aan kor ugu qaadi lahayn badqabka diyaaradaha iyo amnigooda, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ma filayo hadda wax dhibaato u keeni kara ama cabsi keeni kara duulimaadyadii waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa ahaa intaba inay jiraan. Waad og tahay, diyaaradaha iyo duulimaadyada amnigooda waa shayga noogu muhiimsan ee annaga jiritaanka wasaarad ahaan inoogu muhiimsan. Marka intii hore uu ahaana kor ayaan ooga sii qaadayna, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, iyadoo markii horeba uu wanaagsanaa. Shilkanna wax badan ayaan ka baran doonaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, laakiin wax cabsi ah.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana fura si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.